Magaalada Hargeysa waxaa kulan wadajir ah ku yeeshay labada xisbi ee UCID iyo Wadani, kuwaas oo si qoto dheer uga wada hadlay arrimo ku saabsan sidii magaalooyinka waaweyn ee Somaliland loo horumarin lahaa. Waxay eeday culus u jeediyeen golayaasha deegaanka ee dalka, kuwaas oo ay isku raaceen in dhammaantoodba aanay waxba ka qabanin waxyaabihii loo doortay. Halkaasna waxa ay kaga dhawaaqeen guddi isku dhaf ah oo labada xisbiba ka kala socota, kuwaas oo dabagal ku samayn doona waxyaabaha ka qaldamay golayaasha deegaanka ee dalka. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayay wadajir ula hadleen warbixinta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu madaxweynaha cusub isna ugu baaqaynaa inuu il dheer u lahaado musuq maasuqa baahay ee ka socda dowladaha hoose dhexdooda, inuu il dheer ku lahaado. Waxaanu u sheegaynaa hanti dhowrka qaranku inuu galo oo gacmo gacmeeyo oo ka daba tago hantida la lunsaday ee sida caadiga ah laysaga qaatay. Waxaanu xeer ilaaliyaha isagana dowladda ka codsanaynaa inay u xil saarto inuu dabagalo waxyaabihii dhacay oo cid lasoo eedeeyo oo loo xidho iyo wixii waddankan ka baaqa.
Wargolayaasha deegaanka lixda gobol ma qabteen shaqadii loogu talagalay? Taasaanu ka shaqaynaynaa, xogaanu baaraynaa, research baanu samaynaynaa, ummaddaanu hordhigaynaa. Waxaa la sameeyey arrinta waxay noqotay xildhibaanada sida loo soo xulayo golahan deegaanka. Casharo badan baanu ka baranay ka xisbiya ahaan. Aad bay uga duwanaan doonaan xildhibaanadaanu soo xuli doonaa kuwa hadda taagan. Waxaa noo qorshaysan dadka waaweyn ee mudakarka ah ee ganacsatada ah inaanu golayaasha deegaanka soo sharaxno.
Waddanka Rwanda, caasimadda Kigali waxa ay noqotay, iyadoo waxaa soo dhibaataa soo martay, caasimadda ugu quruxda badan Africa, ugu nadiifsan, clean and green bay la baxday. Ujeeddadeenna iyo hadafkeennu waxa weeye inaynu kaga dayanno nadaafadda iyo horumarinta magaalooyinka ay u horumariyeen dalkaas.
Anuu berigii waxaan ahaa raggii u ololeynayay in dhallinyarada qodobada hoos loo dhigo, 25 daada laga dhigo. Dhallinyaradii waa ogtihiin markii ay meesha galeen wixii ka dhacay. Iminka waxaanu adkayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo madaxweynaha iyo labada guddoomiyeba isla soo qaadeen, in karateeriyada la adkeeyo oo reeraha isku soo raacay musharax, haddii ay musharaxa ay isku soo raaceen karateeriyada buuxin waayo, in reerka lagu celiyo oo la yidhaahdo reerow soo bedesha, kani maaha kii buuxinaya karateeriyada maaha.
Way soconaysaa hawshani. Guddiyadani intaasoo keliya uma xil saarnaa, wax allo waxa dalka ka xumaado o dhan bay ka shaqaynayaan. Waxa waana arrinkaasi waa arrin ay isku ogyihiin labada xisbi oo xaqiiq raadina. Guddiyadiina waa kuwana, waad arkaysaan, hawshu saasay u soconaysaa. Waanay bilow maaha iminka, way socotaaba. Waxyaabo fara badan oo iminka noo suurtogalayna way jiraan, intii kalena waa lagu daba jiraa, waanay soconaysaa. Sidaana dadku ha ogaadaan.
Najxaadan Cunaaye, Horn Cable TV, Hargeysa.